Godna ugu jireen, geedna ugu iileen, xoolihiina ka la'deen oo cuneen. Wax abaar cunay iyo wax unuka ah cunay ay naqdeen oo meel walba baan ka namaday. Bil iyo 20 cabo aan waxaan joognaa qaxootiga, aan joognaa agtaanya. Waxna qora ma oge, wax noo yimid male. Waxaan ka codsahaynaa madaxweyneyaalka iyo ra'iisul wasaarayaalka, waxaan ka codsanaynaa in xaggaanya lasoo dayo oo noola soo gargaaro oo wax nala siiyo. Aan ka rabnaa meel walbaa ka namaday Soomaali, waxba umayaal. Jicmo 1, Sabti, 2, Axad 3, Isniin 4 garaaco haynaa abaar. Xoolo waa la'deen, beer wax kama bixin, badar ma bixin, wax ma bixin. Meel walba waa laga yimida, waa la baahan yahay. Hadda qaxoota waaba naga horreeyey, unuka ku cusub oo kun ahaa hadda nimaday oo meel walba ka yimid oo waxba oo ka dambeynin aanahay. Ogaantada lahaaw, madaxweyne Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaareyaalkiisi iyo madaxweynihii oo Xamar iyo macal hoos joogiisa inta ay yihiin, waxaan rabnaa in oo xaggaanya lasoo fiiriyey, Ilaahay idinkiisana lagu soo fiiriyey.
Ku-xigeenka barakacyaasha, anigoo ah Cabdullaahi Cabdi, waxaan cawasho ka nahay biyo la'aanta meesha ka jirto. Dadka aad buu u dhibaataysan yahay. Dhibaato kadib waxaa ugu daran biyihii iyo noloshii iyo midna ma jirto. Hooygii waa bacahaas xunxunkaan ku jirnaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda in ay dadkaa wax u qabato, masaakiinta ay xoolaha ka dhammaadeen, ee meel ay ku noqdaan haynin, ee beerihii ka soo barakacay, ee meel ay ku laabtaan aan lahayn. Yaa waxaan ka codsanaynaa dowladda, dadka mas-uuliyiinta ee maxaa la dhihi jiray, guddoomiyaasha isku sheegaya, guddoomiya maxaa la dhihi jiray barakacayaasha leh ee meelaha hoteelada ay $50 $60 ku seexanayo, wasiirada kulli waxaan u sheegaynaa in aan dadkaa wax u qabtaan, barakacayaasha masaakiinta ee dhaxanta ku dhacayso, qorraxdaa dhex fadhiyo, biyo la'aanta ee ugu daran tahay. Hadda ilaa iyo waxaan u maleyn bil iyo xoogaa, 2 bilood biyo ma aan arkin. Nin walba wuxuu u dhaansadaa 5 kilomitir ayuu u dhaansadaa oo dushiisa uu ku keensadaa. Waxaa noogu daran biyaha. Marka waxaan rabnaa in aan shacabkaas masaakiinta ee xoolaha
Kan barakacayaasha ee biyaha soo barakiciyey ee abaaraha ay ku soo dhaceen, xoolahoodii ka marteen, xoolo la'aanta iyo maxaan ku dhahay waddankay, maxaan ku dhahay, colaado iyo dhibka jira waa la ogyahay, iyo amni la'aanta ka jirta waddankay ku noolaayeen, kuwa beeralayda ah, kuwa xoolo dhaqatada ah, xoolihii ka dhammaadeen. Meel ha u baahan hadal wax kama taro. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha federaalka, waxaan u sheegayaa wasiirada, waxaan u sheegayaa xildhibaanada, waxaan u sheegayaa dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, dadkan ku nool barakacayaasha ee deegaanka Ceel Jaalle, Luglow ilaa iyo maxaan ku dhahaye ilaa iyo gosha meesha u dambaysta ee Baar Sunguuni, waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Dadka way ooman yihiin biyo, hoy la'aan, maxaan ku dhahay, macluul, bicihii oo ka fiiqfiiqmay, musqulo la'aan, musqulihii oo ka buuxsamay. Dadkan gargaar bay idinkaga baahan yihiin.